Wallaahi waa tii aan wada balansaneen oo sabtigan aan wada balansaneen, ma fahanti?
Haye.
Ha, marka wax kaloo hadda yani oo dheeri oo zaid ahaa malaha, ilaa waxa ayaga social media waxay ayaga iska dhexayeen oo keliya.
Codadka ay soo dirtay maxay ahaayeen?
Codadka kuu soo dir waa kuwa aad dhegaysatay, waa waxa oo ayada laga soo duubay oo laga keenay laysoo tutuuray.
Maxay leedahay ayadu, maxay leedahay?
Waa isfasakhay iyo wax saas ay sheegtay. Marka saas ay dhahday, waxaan sameeyey walaalkeeda ayada ugu meheriyey iyo Sheekh Aadam aan khadkaan iskugu geliyey, waa isla hadleen, ayada khadka la soo geliyey. Waxay dhahday micnaha haddana aniga furitaan aan ka rabaa qofkan walaalkeyga waaye inta waaye. Marka waxaas yati waxa waaye waxay dadka iskaga ayada la iskaga maaweelisatay waa maahine. Sheekh Aadanana runtaa u sheegay, Sheekh Aadanaba goobjoog ahaaba. Marka sida ila tahayna waxaan umalaynayaaba inayba caaba eeba kasoo qayb gali doonin, lianna waxaan hadal aan ku maqlayay yani meesha city haba tegin, meesha city beeni beeni wax jira maba ahaba. Marka Slimaan iyo Saliimayin noo soo qoobo hal mar.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Yaa waay.
Saleebaan, Saleebaanka maxaa ugu qoran?
Reer Shekla
Saleebaan maana Saliimo Geeluu ku dhahay.
Saleebaanna waa jiraa.
Wallahi ninka.
Dee hadda isfasakday maxaan ka qaban karnaaba?
Wallaahi aniga
Waa isfasakday. Hadday ma tiri waa isfasakday, waa arrin kaloo yaab leh.
wallaahi koley Sheekh Aadamna waa joogaa, culimaaudiin oo ahaa ayaan dhexdaas yatina daraad walaalkeeda isla hadleen, koley Sheekh Aadan iga joogo.
Hadday isfasakhi karto shaqaadana ka ogaahaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasiin waa runtiis. Anaa waxaan isku soo xiray WhatsApp group aan u sameeyey Yaasiin. Markii hore markuu ila hadlay wuxuu yidhi gabadhii nambarkayga xataa way block garaysay, maalimahan oo dhan islama hadlin. Marka xaaladda inaan gashaan rabaa, marka hadduu Alla idmo waayahaan iri. Kadib waxaan isku xiray markii aan la hadlay marka hore Luul oo gabadha xaaskiisa ah iyo walaalkeed, nin weyn oo reer Sacuudi ahaan jiray oo da ahaan ilaa iyo 60 jir ku dhow suu ii sheegay, oo awalna gabadha bixiyey oo ku meheriyey ninkii gabadha laga doonay oo siiyey oo walaalkeed ah gabadha aan la hadlay. Arrintii waxay isugu soo biyo shurutay inaan warka sii dheereeya ma raba, inaan soo gaabiyaan rabaa. Ninkaas inuu yidhi gabadha walaashay ah wiilkan walaalkay ah ma rabay tiri, qofkiina lama qasbi karo. Wanaaggii aan shalay u siiyey weli waan u hayaa. Yaasiin waa nin wanaagsan, wax xumaana uu sameeyey oo saasa ma jirto. Laakiin wuxuu walaalkeed codsaday asagana in arrintan maslaxad waa dhaaftuu yidhi, waxa weeyaan keliya in ma aragtay wax yar isuga tagsigaan fulaya gaarigiisa dib u keenay. Maslaxad way dhaaftay, waa in walaalka Yaasiina waa usoo duceynayaa inuu ma aragtay hal daqiiq sii, hal daqiiq.
Laalulaye balay lahaayeen oo barnaamij lahaayeen caawa hawshii inaan dhahna aan soo gabagabayno, marka culimmadina waa
Ha, asalaamu calaykum. Jabal Nuur, Jabal Nuur.
kow.
Sidan aan wax ma ogeen, xaafadana ma joogay.
Haye.
Arrintaana familka Soomaaliya la wareegeen, familkeyga aa dhameynaya insha Allah, waaba soo dhamaatayba, waaba kala dhamaanayba.
Miska fasakday?
Ha ha ha, waa walaalkay u wareejiday. Aniga shalay maxkamad laygama guursan, banaan laygama guursan. Warka waa dhamaaday. Daahir, waa mahadsan tahay.
Marka ninka hadda waa jacdaa iska fasakdaba.
Walaahi Daahir, waa kuu sheegay arrinta, ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyey oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaanay. An horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, waxay ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasakay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasakay tir waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Wallaahi taas
Ha, okay, gabadha hadday iska fasakday shareeca islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
shareecada islaamka waxay qabtaan ognaa.
Haye.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa iyo muddo dhowr bilood ah uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasakhi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin.
Haye.
Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, se ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraya waa se i tiri, aniga ma arag.
Nin nafsadiisii muddo isku jarjaraya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo dir, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena, qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilma sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkay xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilma sii dhalay.
Waaya.
Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas-uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadku ku jiraa, la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiin oo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiro yiri, si walba isku dayo yiri ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale baan kusii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabano. Maalin labaadkii aan isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiro yiri Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto, maadaama ay saas tahay meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkay Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanciy waaye, wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya. Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaa samaynaa?
Okay, shareecada diinta islaamka maxay qabtaa? Okay, shareecada diinta islaamka maxay qabtaa? Aniga islaan oo macnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu diraya qofka? Markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misle intee wax ku dhigaan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biay oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karto, isfuri karto malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshaan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa malena, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta anaga ma xali karno, qofkii saas dhahda, hadda hadalkeeda oo ii qabanaysiin, kule iniga xaggiina xas jirta iyo Kule Sheekh Aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas u aqaana.
Maxkamaddu ma waafaqsana. Dhegeyso, marka la iska fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado. Si kale naag kaaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay sukiin dhegeystaan labadii dhinac. Waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la sukiin dhegeysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa iga fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa maxkamadaasi ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Naagta iyada go'aan Ya.
Kuley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo, adi aad dareemaysa, aad arkaysa, indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahanta malena, oo meeshan inta nafsadeeda oola baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Shareecada ku saabsan.
Ee Xasan Deyne waaye.
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayaa si waa mahadsan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadha sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay waa gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka Shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid. Talabaad, gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego, ay tira kuma doonayo, kumana rabo, isu duruuf ma nihin, waddan kalean joogaa, ee walaala warqadaydiisii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo, maadaama waxa isku qabanaanay jirin, ay kala fog yihiin. Hor calafku dadka wuu isu keeni karaa, calafku laba qof wuu isu keeni karaa, laakiin haddii duruufta ay adkaato oo labada qof kala fogaadaan, masaariif iyo masruuf iyo jamaac iyo raaxo midna aanu ku qabin, gabadha aanay ku qabin, xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay program ku wareejiso faamiligeeda. Faamiligeedu waxay tegayaan maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd Baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasina waa fasakh. Gabadha miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtana kaa gudanaa? Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadha ma furna fasakhna.
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal, muudgal walaale, muudgal, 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 aan soo gabagabaya, muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku dumiyo ama uu qaban waayana maxkamadda
Maya, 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 absolutely.
Gabadhaasi marka
Yaasiinu ha dhameeye, muudgal.
Yaasiin, muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala, aan soo dhigo.
Kuma garayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo telefoonka ama uu ku damiyo kale.
Haa, muudgala, muudgala. Marka haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso, ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle, maxkamadda tag, iga qaado warqadeeda, ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo, baafin 30 cashaa la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatic keliya maxkamaddu gabadha waxay u siisaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin, ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada gruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh inta iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya, shaashadda noo garaaca, shaashadda qolka waa ituuraya.
Hal shuruuda kuugu daraa, lacala ma furayo hadduu dhahana maxkamadda maxay
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal meel noogu tuura shaashadda. Soosa qolka ii tuurin, waa i tuura hadda banaanka anoo jooga arkay oo live kala daawanaya Cabdiqaadir Boos lifekiisa. Shaashadda noo garaaca. Waayahay.
Suldaana kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda yow dacwadda annaga horgeynay, si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabaya, waan jawaabaya haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamadana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su'aasha iga jawaaba Daahir Sultaanka sultaanka intaan ka jawaab bal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin, Allahu akbar.
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo ka waran?
Soosoy jooje, maxay dhahaan furitaanka jooje, sheekhaa hadlay.
Meeshaas dumar badana hoos jooga, meesha waa maxkamad, gabdho badana ku jiraan
Dee sheekha siduu u hadlo waay, hadduu maba ahabo.
su'aasha uga jawaabaya. Maya, maya, mudgala, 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 uga jawaabaya su'aasha isagoo kaaga jawaabayaa.
May ka faa'iidaysi waa gabdho badana hoos jooga in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Anigu waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha, waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa. Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay? Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa, ay diintu eegaysaa, siday culimmada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximahullah, ee culimmada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilligay isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaa u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
muud galhe, muud gal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, waa weliga TikTok iska joogiyaa. Fiiri iyaguna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa marka hore joojina dacwadoo socota, Lulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflad lahaayeen. Marka saasaan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiilu heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkaan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkaan isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa u leeyahay naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaarin, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa ay guursato waan iskaan fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waaye wax shareeca islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu digriga iyo ahlu cilmiga iskale iyagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin guursato
Wallahi Dairo, sababaha inay iskaga furta ee rabta xitaa aniga Nafsadiisa khalkhiil geliya xitaa ma ahe, Waa kuusoo gudbiy, waa aragtay caddeemo oo dhan.
Dhegayso. Dhegayso. Ma jirta naag intay ninka guursato dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno. Naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu waa qaynuun. Shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan maaha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii.